Ahaan alla barinee baa la odhan jiray. Aqoonta diintu dadkeennii hore way ku yarayd, zamankana aqoontu badan tahay, laakiin kalsoonida iyo ictiqaadka dadkii hore naga ictiqaad fiicnaa. Dad Ilaahay ku xidhan bay hayeen. Ducadii labaad, balaayo kugu soo socotaa Ilaahay kaaga qaban. Ducada saddexaad buu nebigu yidhi waa maxay? Aakhira in lagugu kaydiyo. Weliba qofka muuminka markuu arka aakhiro, ducadii laga aqbalay aakhiro loogu kaydiyey, waxa uu jeclaan doonaa buu nebigu yidhi, odhan doonaa: war wixii adduunka dusheeda Ilaahay aan weydiistay laygu siinayey, ma aakhiro un laygu dhigay, adduunka maxaa laygu siiyey buu odhan doonaa. Awqaadda ducada la aqbala waxaa ka mid ah salaada dhexdeeda ducada waa la aqbalaa. Dubura salaa buu nebigu yidhi. Waa marka ataxiyaadka iyo salawaat libraahimi markaad akhrisatid, xilliyadaa duca lagu ducaystuu nebigu nabare ku ducayso sal alla alay slam. Labada aadaan marka eedaanka iyo aqiimka dhexdoodana ducada waa la aqbalaa. Roob marka uu daayana ducada waa la aqbalaa. Maalinta jumcada saacad ducada la aqbalaa ku jirta. Habeen walba saacada waxaa jirta Ilaahay uu ku leeyahay ayaa i baryayoon baryadiisa aqbalaa, ayaa toobadkeenoo toobadda aan ka aqbalaa, ayaa i weydiisanaya oon siiyaa. Saacadaha haddaad kacdood Ilaahay gacmaha hoos dhigato, waxaad Ilaahay weydiisatay Ilaahay waad ka heli. Aqrab maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajidun buu nebigu yidhi. Faاjtahiduu fi dducaa faqaminun an yustajaaba lakum baa nebigu yuri sal alla alay slam. Markuu addoonku rabbigii ugu dhowaasho badan yahay waa markee? Waa marka halkaa dhulka aad ku hayso. Xilligaa buu nebigu leeyahay ducaysta. Ducadii nabigeenu ku ducafiifinayey aqalkiisa markuu ku tukanayana salaada uu dheerayn jiray, sujuudda uu dheerayn jiray. Marka inankiisii baa ku yidhi aabbo, Cumeer baa ku yidhi aabbo, imaam markaad noo noqotona waad khafiifisaa salaada jamaca, keligaana salaadda waad dheeraynaysaa ee waa sidee? Markaa buu yidhi sidii Nebi Maxamed noo tujinayey ayaan inii tujinayaa buu ku yidhi salaada faradka ah. A'immaa nahay buu yidhi, a'imma dad lagu dayanayo oo Nebi Maxamed soo arkay calayhi salaatu wasalaam oo Nebi Maxamed ku daba tukaday baa nahay. Markaa salaaddii Nebi Maxamedna tujiyey ayaa dadka annagu aad tujinaynaa, laakiin keligaya markaan nahay Ilaahay baan baryaynaa buu yidhi, aqaladeeda Ilahay baan ku caabudaynaa buu yidhi. Innakana maanta ka warrama salaadeenna, inteen Ilaahay barinaa. Waxaan xasuustaa beri mar hore masaajid ku yaalla Jabuuti, xaafaddan deganaa, ayaa nin dhallinyaro ah, waa berigii dacwadduna ay qariibka ahayd, ay dadka ay la yaabi jireen jamaacadada. Nin dhallinyaro ah markaa salaadii maqrib sunnihii markuu ka baxay ayuu duco bilaabay. Duco muraad buu lahaa. Ilaahay macaan ducadu macaankaygii siiyey. Siduu u eedaamayey ayaa salaaddii cishaay siduu u ducaysanaya cishaayiga loogu eedaamay. Oday markaa maskiidka ku tukan jiroo kaftan badnaa oo dacwaddana yar duri jiray, markii dambena na raaci doona, ayaa yidhi waryaa Xuseen Cali kaale buu yidhi, dhallinyartii waad waasheen buu yidhi, kan Ilaahay khaatibuu ka dhigay ka qabo buu yidhi. Markaasaan ku yidhi xaaji, khuruujka dhanba dadka waxaa loo saarayaa ee loo wacdinayaa ee tabliiqa u leeya Ilahay dartii u bax loo leeyahay, sidaa dadku inay Ilaahay u baryaan oo baryada Ilaahay macaansadaan baaba khuruujka looga jeedaa baan ku yidhi. Maxaa loo baxaya? Maxaa lagu wacdinayaa? Waa inaad heshid xalaawat aliimaan, iimaanka macaankiisa waa inaad heshid, qur-aanka macaankiisa waa inaad heshid, fadhigii miskiidka dhadhan waa inuu yeesho, baryada Ilaahay aad baryayso dhadhan waa inay yeelato. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa soo kormaray nin ducaysanaya. Ducadow ninkaa ku ducaysanayay 90% waxay ahayd ammaanta Ilaahay. Maxay ahayd? Ammaanta Ilaahay. 90% baan odhan karaa. Inta u dambaysay ducadu ay tahay ijcal khayra cumrii aakhirahu wa khayra camalii khawaatimahu wa khayra ayaami yowma alqaaka fiih. Intaas Abaa Muusa Alashcari buu nebigu ku yidhi ninkaa markuu ducada dhammaysto igu yeedh. Ducada way dheer tahay haddaan akhriyo iminka.
Yaa man laa taraahu alcuyuun walaa tukhaaliduhu aldunuun walaa yasifuhu alwaasifuun walaa tugayiruhu alxawaadith walaa yakhsha addawaa'ir, yaa man yaclamu mahaaqiila aljibaal wamakaa'iila albixaar wacadada qatri alamtaar wacadada waraqi alashjaar wacadada maa adlama calayhi alleyl wa ashraqa calayhi annahaar. Ducadaas ilaa inta u dambaysa waa duco ammaan Ilaahay un lagu ammaanayo inta badan. Abaa Muusa Alashcari buu nebigu ninkii kor taago, wuxuu ku yidhi markuu ninkaa ducada dhammeeyey, iigu yeedh. Markuu ninkii ducadii dhammaystay buu ku yidhi, nebigaa ku doonaya, inamari calayhi salaatu wasalaam. Deedna markaasuu nebiga u keenay kiish dhan oo diinaar, diinaar waa lacag dahaba, ayuu nebigu intuu soo qaaday buu ninkii gacanta ka saaray. Labada lacagood ee berigaa la isticmaalayay waa dahab iyo fiday ahayd. Markaasuu ninkii xoolo badan baa la siiyey, saasuu u rogrogay lacagtii. Markaa buu nebigu ku yidhi, lacagta ujeeddadan kuu siiyey maad garan buu ku yidhi. Markaasuu yihi, haa, maxaad u malinaan kuu siiyey? Dee tol baan nahay buu yidhi, tolnimaad igu siisay. Markaa buu nebigu yidhi, waa run, ehelnimo iyo qaraabanimo in wax laysku siiyo way tahay, laakiin may niyadda hadda aan kuu siiyey maaha taa. Tan niyadda aan kuu siiyey waxa weeyaan bixusni hanaa'ika cala Allah, ammaantii Ilaahay aad ammaanaysay wanaaggeega ayaan ducada ayaan kugu siiyey buu nebigu. Xoolaha intaa leega qaado. Ardayga imtixaanka musaabaqada meel fiican soo gala soo jaa-isa ma siino? Jaa-izuu nebigu siiyey ninka. Muxuu siiyey? Waayo Nebi Maxamed sal lla ly slam waxaa adduunka loo keenayba dadku inay Ilaahay ku xidhmaan, dadku inay Ilaahay ku xidhmaan, oo hadday cidhiidhi dareemaan Ilaahay baryaan, hadday abaar arkaan Ilaahay baryaan, hadday cabsi dareemaan Ilaahay baryaan, hadday bukoodaan Ilaahay baryaan, hadday faqri arkaan Ilaahay baryaan, hadday cadow arkaan Ilaahay baryaan. Waxaa la doonayaa ummad Ilaahay barida inaan noqono. Ummad gaalo barida la dooni maayo. Gaalo na ictiraafa maxay ka dhigan tahay? War maxay ka dhigan tahay na ictiraafa? Wax na siiya weeyaan, waa wax na siiya. Ininku Ilaahay wax na siiye, wax na siiya. Maxaa ictiraaf uga baahan nahay? Muslim baa tahay be, calankiinana laa ilaha illa Maxamed rasuullah ba ku qoranay. Meel walba madrasadii maskiid baa inooga dhisane, dadkuna waaba dad qoysa wada dhasho walaalo ah. Maxaa ka maqan markaas? Maxaa inaga maqan? Ictiraaf waxay ka dhigan tahay kaalayna guumaysta, kaalay waxaad doontaan noo yeedhiya, waan samaynaynaaye. Hay-adahuna waa caynkaas. Hay-adahaan u yeedhanayna maxay ka shaqaynayaan? Ilaahay inakayna kala goynayaan. Dhulkaaga khayrka ku jira inaad la soo baxdee kaa ilaalinayaan. Caqligaaga iyo geesinimadaada iyo raganimadaada inaad isku tashato ood wax qabsan kartaa lagaa ilaalinayaa. Gacmaha in lagaa xidhaa la rabaa, iyaka inaad sugto oo tidhahdo. Iminka qaar baa dadka qaar baa abaaraha imanaya ku lacagaysta. Saa ma u taqaanaan? War saa ma u taqaanaan? Dowlado dhan baa abaaraha ku ducaysta o yidhahda, abaar Ilaahw keen, xoolaha halana siiyo xoole markaas. War Ilaahay in la baryaa loo baahan yahay. Qasamtu asalaata baynii wa bayna cabdi. Salaada aan tukanayna, salaada macnaheegu waa maxay? Waa alla bari. Suuradda Faatixada macnaheegu, magacdeeda waxaa ka mid a asalaa. Waa maxay? Waa alla bari, Ilaahay weydiiso. Yaa man yaraa ma fi aldamiiri wayasmacu, anta almuciddu likuli ma yatawaqacu, ya man yuraja lishadaa'idi kuliha, ya man ilayhi almushtaka walmafzacu, ya man khazaa'inu risqihi fi qowli kun umnun, faina alkhayra cindaka ajmacu. Abyaata Shaafici, Imaam Shaafici baa lahaa, diiwaankiisa ka eeg. Ilaahay, Ilahay han barino. Ummad baryada Ilaahay wax ka qiimo badani ma jirto, ogow. Cibaadada dhan baa baryaa lagu leeyahay. Lidaalika Qur-aanku uu ka sheekeeyey nebi walba qaabka ummaddiisa dacwadda ugu yeedhana waa laga sheekeeyey, qaabka Ilaahay u baryayaana nebiyada Qur-aanku waa inooga sheekeeyey haddii ay waxna galayaan.
Ambiyada ducadoodii baa Qur-aanka ku taalla, ducadoodii. Nin baa nin sheekha u yimiday, wuxuu yidhi: "Sheekh, ducada magaca Ilaahay ee weyn uu ku jiro ee la aqbalay ii sheeg," buu ka yidhi. Markaa buu yidhi: "Anu duca la aqbalo oo meel ku qoran ma arkine, laakiin ka ducada aqbalaan aqaanaa," buu yihi, "kaa uu baro." Ma fahamteen hadalkaas? Ya duca la aqbalo oo Qur-aanka ku taallo oo ismullaahi lacdamka weyn uu ku jiro ibar buu ka yidhi. Wuxuu yidhi: "Adeer, warkaa jooji, anuka ducada aqbalaan aqaanaa waa isagee, isaga baruu ka yidhi, ducada isagaa kaa aqbalaya." Nebi kasta oo Qur-aanka Ilaahay uu kaga warramay, ducooyinka nebiyadu ay ku ducaysteen isku mid maahayn, way kala duwanayd, laakiin qalbigoogaa mid ahaa iyaka. Nebi Ibraahim muxuu ku ducaystay? "Xasbiya Allaahu wa nicma alwakiil." Nebi Zakariya muxuu ku ducaystay? "Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarisiin." Nebiyullaahi Yuunus wuxuu ku ducaystay: "An laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin." Nebi Aadam wuxuu ku ducaystay: "Rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana." Nebi Nuux muxuu ku ducaystay? "Rabbi inii maqluubun fantasir." Nebi Maxamed muxuu ku ducaystay? "Yaa xayu yaa qayuum biraxmatika nastakiif." Nebi Ciise muxuu ku ducaystay? "Allaahuma rabbana", allaahuma labadaa buu isku qabtay, "Allaahuma rabbana anzil calayna maa'idatan min asamaa." Reer Banu Israa'iil baa waxay ku yidhaahdeen: "Beerahan la falanaya iyo xoolahan la dhaqanaya waa ku daaleen, cibaadadahan u goone, waxaad Ilaahay noo weydiisaa cunto karsan samada in la nooga keeno." Hal yastadiicu rabbuka an yunazila calayna maa'idatan min alsamaa'i takunu ciidan liawalina wa aakhirina, soo maha? Markaasuu yidhi: "Ilaahay ka baqa," buu yihi, "ittaqu llaha in kuntum muuminiin. Miyaad Ilaahay aaminsanayn?" buu ku yidhi. "Maxaa shardigaa igu xidhaysaan ood u leedihiin? Ma karaysaa inaad Ilaahay noo weydiisid inuu samada inooga keeno xeedho xeedh cuntadii bini aadan u baahnay o dhan ay ku wada jirto? Hadalkaa markaad leedihiin, ma miyaanad muuminiin ahayn?" buu ku yidhi. Markaa bay yidhahdeen: "Qaaluu nuriidu an na'kula minha wa tadma'ina quluubana wanaclama an qad sadaqtana wanakuuna calayha min ashaahidiin." Afartaa bay sheegteen. Inaan waxaan doonaynaa kolkaan aragna aayadda inuu iimaanku qalbiga kusii xasilo, adigana aan ku rumayn inaad tahay run sheege kolkaan mucjizadaana tustid, maragna aan ka noqono marag. Shuruuddaasay markaa hadalladaasay keeneen. Waxaa la yidhi 3 maalmood iyo saddexdoodii habeen buu mixraabka galuu Ilaahay baryaayo. Idan ducaduu ku ducaystay waa tan: "Allaahuma rabbana anzil calayna maa'idatan min asama." Waxaa la yidhi bayna khamaamatayn, laba daruur dhexdooda xeedh taalla oo weliba mindiil mara cad la soo duldhigay baa samada laga soo dhaadhiciyey. Saasaa loo dhigay. Waa xeedh halkii marba 7000 oo qof baad dul fadhiisanayso cuntada ku cunaysaa la yidhi. Cuntada bini aadan uu jecel yahay oo dhan waa ku jirta, kama maqno. Kalluunkii, hilibkii, caanihii, wixii bini aadan cunay oo dhan uu bini aadan jeclaay oo dhan xeedhaa Ilaahay baa ku soo dejinayay. 7000 markay cunto ay ka kacda baa la yidhi, ilaa cunto saxni hortaa wax laga cunay naga qaadaad odhanaysaa, ma ogtahay? Inta kuwani ay sii jeedaane kuwa kale soo socdaan ayaa Ilaahay sideedu ku soo celinaya xeedhaas. Bal Ilaahay awooddiisa ka warrama. Xeedhii markii lasoo dhigay Nebi Ciise hortiisa ayuu mandiil maradii saarnayda caddayd buu ka qaaday baa la yidhi. Markaa buu ku yidhi: "Cuna, waataan xeedhaadii weydiisateene, cuna, waa kaasoo cibaadaysta uun." Ila yakaa yidhi: "Shaqa adduunya ma karayne, cibaadadaan u go'aynaaye waxaan cunno samada hala nooga keeno toos." Cuntadii markay arkeen way cabsoodeen baa la yidhi. Kaftan bay moodayeen marka hore, dhabtii baa timiday. Waxay yidhahdeen: "Laa na'kulu xataa ta'kula," bay ku yidhahdeen, "yaa Ciisa bna Maryam, ilaa adu aad ka cunto annagu cuni mayno."
Wuxuu yidhi, anigu ma dalban, ininkaa iga dalba inaan nii dalbo. Cuna. Markaasay baqeen. Wuxuu yidhi, haddaba aqalada dib ugu noqda. Waxa lii wixii dad bukaane magaalada joogoo dhan, waddanka joogoo dhan u wada yeedha. Kuwii waalwaallaa, kuwii cagaha lahaa, kuwii gacmaha lahaa, kuwii indhaha lahaa, kuwii dhagaha lahaa, kuwii barasta lahaa, kuwii faalishku ku dhiftee lugiya gacan bakhtiisnay, kuwii sankaraadka ahaa, wax allihii wixii dad bukay oo dhan baa lasoo xambaaro oo la keenaa la yidhi. Qof walba cuntadii markuu kabadu bismillah uu yidhi, ilaa kuwana way bukaanoo caafimaad bay doonayaan, ma og tahay? Markii la yidhi nebigiinnii baa inagula cuntada cune, bisika u qabta cune, markii lagu yidhi, dee awalba dad bukay haayeenoo caafimaad raadinaya. Soomaalidu waxay tiraa nin buka boqol u teli, ma og tahay? Daway raadinayaan marka hore iyaku. Mar alliya markuu mid walba cuntadii uu qaatay, halkii uu ka xanuunsanaabaa Ilaahay ka caafiyey baa la yidhi. Kii indhaha lahaa indhihii baa u furmay, kii dhagolihii dhegihii baa u furmay, kii luxaadka lahaa lugihii baa u dhaqaaqay, kii barasta lahaa jirhkii baa u soo noqday, fay kii waalaa caqligii baa u soo noqday. Markaasay yidhahdeen waan cunaynaa. Markaa buu yidhi, haddaba shuruud baad ku cunaysaan iminka. Shuruuddu waxa weeyaan, calooshiinu inta ay u baahan tahay unbaad cunaysaan, ma dheer ziyaado ma ku guri maysaan caloosha. Xagga dambena wax dhigan maysaanoo kiishash intood soo qaadataan cuntadan lagu guri maayo. Waa cunto ka timida Ilaahay xaggiisa. Ma bini aadam baa laga kari khiyaano? Bashar. Wa kaana alinsaanu cajuula, deg deg badane. Jaaxid weeyaan bini aadamku, Ilaahay buu diiday. Khiyaanadii bay la yimaadeen baa la yidhi. Dhinaca intay kiishash halkaa dhigteen iyuu nin walba si wax cunays ka dhigo ayuu halkaa ku guro, halkaa ka buuxsadaa la yidhi. Ila cuntadina xagga Ilahay bay ka timide, cunto caadiya maaha. Ta kale dadkii bukay baa ku bogsaday. Maxaa dhacay markii dambe? Nebi Ciise wuxuu ku yidhi, khawanaa tihiin, khawana. Ilaahay cuquubadiisii baa ku soo degtay qoomkiisii, xeedhiina waa laga gooyey, cuntadii waa laga joojiyey. Wixii khiyaanadaa geystayna daayeer iyo doofaar baa Ilaahay ka dhigay. Ummadihii naga horreeyey nebiga markay mucjizo weydiistaanee mucjizada la tuso, hadday gaaloobaan oo Ilaahay sharcigiisa ku tuntaan, iyaka dhanba waa la bedilaya markaaba, ama daayeer baa laga dhigaya iyo doofaar, ama cadaab baa lagu qabanaya. Laakiin qoomka Nebi Ciise khanaasiir iyo daayeer baa laga dhigay baa la yidhi. Idan ducada Nabiyullaahi Ciisa bnu Maryam uu ku ducaystay maxay ahayd? Allaahumma rabbana. Labadaa haddaad isku qabato ducaysato, Ilaahay ducadaada uu kaa aqbali. Waxaa la yidhi ducada nebiyadu ay ku ducaysteen way kala duwanayd, laakiin qalbigoogu mid keliyuu ahaa, qalbi Ilaahay ku tacalluqsan buu ahaa. Halkaas qalbi Ilaahay ku xidhan. Asbaabta ducada lagu aqbalo waxaa ka mid ah in dadka wanaagga la faro, ummadda khayrka loo sheego. Lata'murunna bilmacruuf walatanhawunna can almunkar aw layuushikanna allahu cala an yabcatha calaykum ciqaaban minhu huma tadcuunahu falaa yustajaaba lakum. Nabigeennaa sheegay calayhi isalaatu wasalaam, wanaaggaad isfaraysaanoo waad isfaraysaan buu nebigu yidhi, xumahana waad iska reebaysaanoo waad iska reebaysaan. Haddaad labadaa shaqa la imani weydaan, kuwiina wan wanaagsan ayaa Ilaahay baryi doonaa, baryadooda Ilaahay ka aqbali maayo buu rasuulku yidhi. Asbaabta ducada lagu aqbalo waxaa ka mida in dacwadda laga shaqeeyo, ummadda wanaagga loogu yeedho, munkarkana ummadda laga reebo, la yidhahdo war waxaas, war waxa waa munkar, war waxaa ummaddeennaa ku baabi'i, war waxaa ummaddeennaa ku dumi. Daalimka gacantaa la qaban buu nebigu yidhi, waa lagu soo celin xaqa. Haddii las yeeli waaye sidaas, cuquubada samada ka timaada